Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho. Sida caadigaba Soomaaliya afartii sanaba mar ayay ka dhacdaa doorasho.
Waxaan rabaa dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo. Doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhacaa. Inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan. Yidhaahdo qaybaadna ka noqonaysaan, halkaanaan uga doodi doonaa.
Boqolaal Soomaali ah oo laga soo tarxiilay dalka Sacuudiga ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa ku xeeryarnaa xabsiyo ku yaala dalka Sacuudiga, ayaana ka codsaday dowladda Soomaaliya in ay dalkooda dib u celiyaan. Tarxiilayaashan ayaa qaybtii saddexaad maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Weli waxaa ka socda dalka Maraykanka magaalooyinkiisa waaweyn banaanbax lagu soo horjeeda dilkii loo geystay nin madow ah oo lagu magacaabo George Floyd, kaasi uu dilay nin booliis ah asiga oo ku dhawaaqayay "Ma neefsan karo." Banaanbaxayaashan ayaa ku dhawaaqay "I cannot breathe, I cannot breathe," oo macnaheedu yahay ma neefsan. Dulqaad Media, weli Cabdinaasir Maxamed Xaaji Axmed Ujufa, freelance journalist and photographer.